Ikhlaas Foundation ayaa afurin u sameysay qoysas gaaraya 150 qoys oo barakacyaal ah oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho, siduu kusoo waramayo waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Halkani waa mid ka mid a xeryaha maanta afurinta loo sameynayo deegaan Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana afurinta maanta ka faa'iidaysanaya dad gaaraya 150 qoys, kuwaasi oo dhammaantoodba dhibaatooyin dhanka nolosha ay soo wajaheen. Qaar ka mid a dadka ayaa ka warbixinaya raashinka maanta la guddoonsiiyey iyo sida ay uga faa'iidaysteen afurinta ay u samaynayso hay-adda Ikhlaas.
Haa, waa qandha isaaran. Khayr badan Allah idin siiyo, waa noo garaawteen adduun iyo aakhira Allah idin garaawo, adduun iyo aakhira mahada idin qabnaa. Khayr badan Allah idin siiyo. Ummadda muslimiinta waa noo garaawteen, idankan adduun iyo aakhira Allah idin garaabo. Haa, wax khayr leh Allah idin siiyo. Ikhlaasaan u mahad celinaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ummadda Ilaahay wax khayr qaban Allah siiyo, adduun iyo aakhiran lafaheeda lafwaalidkeedna janno Allah siiyo.
Amin Cabdiqaadir Cali magaciyaa lahaa. Ma mahadsantihiin intii afar nala siiyey. Intaas hay'adaas oo nasoo gargaartay, anakoo Baydhabo kusoo gargaarnay oo kusoo qaxnay, intaasoo ilmaheyna oo gargaar oo nala gargaaray, wax dhan aan haysano. Mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hay'adda liira waxaan u mahadcelinaynaa Ikhlaas. Waxay ku mahadsan yihiin maanta inay soo gaarsiiyeen afur degdeg ah oo muddo oo 2 bilood inta joogno oona ku gaajaysanahay, oo guntoo dhan oo inta isku soo wada kulantay, oo meeloo kastoo laga imaado tuulooyin ah oo gaajo inta lagu hayso, oo 2 bilood inta joogno. Waan ugu mahad celinaynaa cidda soo dhiibatay oo cidda noo keentaba. Waxaan ugu mahad celinaynaa inay noo keenaan maanta afur degdeg ah.
Raashin dhiibta iyagaa u hor jirtaa si kor unu ku imaan. Dhib badan waa jira. Allah dhibkaas maxaa ka weyn ninka kaa dhintay adaga oo meel aad geysi wayse ma kasta. Hadda waa mahadsantiine. Allah intay wadanka Soomaalida iska midaa umalaynaya, iska mid oo iska duubana umalaynayna, ma iska duuban ma kasta. Ilaa degmada Garasbaaley intay nuu qabata, nin kale nuu qabta ma leh.
Aad ugu faraxsanahay hay-addan noo keenta galabta afurtaan. Kun maraan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh, ka mahad celinaynaa. Waa bilaaw. Waxaan codsanaynaa dadka afurna ma haystaan, fitro waxay isaga bixiyaan ma haystaan, dhar iidaad ma haystaan. Maamulkeenna usoo qaraabo, usoo tuugsado dadkan, iyagoo qaartii bisha hayso, qaar bararay, qaar rafaadsana inta lagu soo daadiyey, qabri qabri kor saaran, waa qabuuraha iga dambeeyay degan yihiin, waa iska dhiban yihiin. Maamulkaana uu maalinba maalin meel uga soo tuugsadaan, insaasay ku nool yihiin. Weli raashin qalayla ma ay helin say u yimideen. Dhar ma haystaan, bac ma haystaan, oo waa arkaysaa qabri ay kor degan yihiin, hooy ay ku hoyda caawa rooba daymaad wuu qaadayaa, waxay haystaan male. Ilaaha mahadda iskale, dadka Ilaahay wax siiyey, hay-adaha maxalliga waxaan ka codsaynaa inay ilmaha Soomaaliyeed oo iidaayaan kuwa qabuuraha dushooda ku iidaaya inay ku daraan.
Gudoomiyaha deegaan Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa goobta raashinka lagu qaybinayay ee Ikhlaas maanta ku sugnaa. Isagu wuxuu ka hadlayaa sida maanta afurintan looga faa'iidaystay iyo sida ay u arkaan ka maamul ahaan.
Meeshaan cid ay ku haystaan ma jirto. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ugu mahad celinaynaa, Alla subxaana watacaala iyo khaasatan Al-Ikhlaas, hay'adan Ikhlaas ee dadkan masaakiinta walaalahooda bishaan barakaysan Ramadaan ugu soo deeqday inay afuriso. Kaamkan waxaa mas-uulka gabar la yidhaahdo, muxuu ahaay, Nadiifo. Ayada halkan xeradan u samaysay, ayadaa buushashkan u samaysay, ayadaa halkan dejisay, ceel ay halkan ayadaa biyo firiya siisa. Dabacdala ayadana waa ugu mahad celinaynaa. Al-Ikhlaasna waxaan dadkan maadaama ay deganta in ka badan 250 qoys ka badan ayaa degan. Hadda caawan waxaan siinaynaa, muxuu ahaay, at least waa 150 qoys. Waxaan leenahay hay'adda Al-Ikhlaas, waxaan leenahay adna kasii codsanaynaa, maadaama barakacayaashu ay badan yihiin, dhibaataduna ay aad u badan tahay, iyagana waxaan leenahay insha Allahu taala wixii karaankooda dadkan masaakiinta ha u dadaaleen, waxay u qaban karaan ha u qabteen. Aadna ugu mahad celinaa bacdallah.
Ay ka wada qaybo ka mid a xeryaha barakaca degmada Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.